Xisaabtiisa qoryaha naarta lagu uriyo. Waxaad tahay qabaar mooge iimaanka laga qaaday, ma qiyaasi kari weyday inuu qaadirka dhigayo ayaamaha xisaabtiisa qoryaha naarta lagu uriyo. Warhoy qaruuxu deen maaha, sharcigeenu qori maayo, masla qaadan karo malaha qur-aankiyo axaadiista, midna qiilu bixi maayo. Warhoy qaraxu diin maaha, sharcigeenu qori maayo, masla qaadan karo malaha qur-aankiyo axaadiista, midna qiilu bixi maayo. Warhoy qaraxu diin maaha, sharcigeenu qori maayo, masla qaadan karo malaha qur-aankiyo axaadiista, midna qiilu bixi maayo.
Saan ognahay alaaba sida dadka Soomaali, shacabka Soomaaliya meel walba dunida ka jooga aan ognahay, maalin walba waxaan la kulanaa qaraxyadan iska socda oo joogto iska noqday, caado iska noqday. Barnaamijka ammaanka ayaan inta badan kusoo qaadan jirnay, laakiin caawa waxaan insha Allah qaadadhigeen oon jecelahay inaan statistics sameeyo oo aan idiin qoro. Bal insha Allah qof walba aragtida waxaan u baahana ilaa 100 qofood. 100kaas qofood waxaan u baahanahay insha Allah inay bal ay qiyaastooda bixiyaan. Maaha annaga oo waxaan qiyaas statistics ka qaadanayo insha Allah. Ujeedada ay tahay waxay tahay qaraxyadan xaggee lagu soo diyaariyaa, ma ii sheegi kartaa? Taasaan u baahana. Ma waxaa lagu soo diyaariyaa Muqdisho dhexdeeda mase waxaa lagu soo diyaariyaa gobollada? Statistika aan ka qaadanaa inta badan, si inta badan waxyaabaha aan fiiriyo waxaa kamid ah inaan qiimeeyo hadalka dadka shacabka Soomaaliyeed oo qiimaha weyn. Marka ani waxaan jecel lahaan lahaa in adinkoo maasan aad commentiga ugu diyaarisaan nin waliba aragtida uu qabo oo uu yidhaahdo, tusaalehaan haddii aad qabto in haddii aad qabto fikir ah in qaraxyad lagu soo diyaariyo, fadlan dee waddanka magaalada gudaheeda, magaalada Muqdisho gudaheeda iisoo qor. Waxaad leedahay Muqdisho lagu diyaariyaa. Haddii aad leedahay gobollada laga soo diyaariya ama nawaaxiga gobollada Xamar ku xeeran lagu diyaariyaana, waa soo qori kartaa. Haddaad leedahay dhanka miyiga ayaa lagu diyaariya. Marka waa saddexdaas qodob ayaan jeclaana inaan aragti in ka qaato oo qof walba oo Soomaaliya aragtideeda ay dhiibato. Anoo aada uga mahadcelina qof walba oo Soomaaliya ra'yigooda qaaliga iyo aragtidooda. Maxaa waaye, dadka Soomaaliyeed waa dad iska sabar badan, iska dulqaad badan, dhibaatadana aada ugu dulqaad badan. Waxaan jeclaan lahaa marka insha Allah qalin iyo warqadaan is dul saaran, soo ma arkaysan? Qalin iyo warqadaas isku dul saaran. Waxaan jeclaan lahaa statistics ahaan inaad ii sheegtiin 100ka qof oo ugu horreysa ayaan jeclaan lahaa inaan ka qorto. Koolasha way soo wici kartaan, saad arkaysaan koolka halkaasa ku qoran. Waxaan jeclaan ra'yi talo inaad bis in ka qaato. Macnaha waxaan rabaa inaan statistic ahaan in kaaga qiimeeyo qaraxyada Xamar miyaa lagu diyaariyaa mase waxaa lagu diyaariyaa Xamar banaankiisa mase gudihiisa? Waa jeclaan lahay haddii aad insha Allah haddii aad hayso inaad insha Allah war sugan haddaad hayso way kasii fiican tahay insha Allah, si gaar aan iskula xiriirina. Laakiin waxaan jeclaan lahaa marka horeysa haddii suuragal tahay inaad ii sheegtaan oo qof walba ii qeexdo sida ay aragtideeda u tahay, annagoo markaas qiimeyna qof walba aragtideeda. Waxaan jeclaan lahaa marka heystaa noo socoto, laakiin waxaan jeclaa commentiga xataa inaad kusoo qorto oo aad tiraahdo commentiga ama koolba labada aad ugu qayb qaadato. Isla markaasna waxaa isku fiicnaan inaad commentiga iskaga soo qorto adoo ra'yigaada markaas cabiraya, adigoo waqtiga dheer iska luminba, ama tala adoo markaas ka koobaya Muqdisho lagu diyaariyaa ama nawaaxiga Muqdisho ama gobollada nagu xeera intaba. Intaas waa 100 qof ayaan u baahanahay. Adigoo maase igugu deeqa bifadlakum, adigoo aada igaga mahadsan. Maxaa waaye, hadda ka horba daraasadda aan sameeyey meelahan ka diyaarshay baraha bulshada u badnayd, buugta aan ammaanka iyo nabadda aan ka qor. Waxaan jeclaan lahaa marka adiga oo mar walba ka qiiroonaya dalkaa, dadka aad u naxaya, daraasaddan waxaan jeclahay inaad iga qayb qaataan oo aad ii samaysaan inaad qof walba aragtideeda ay cabirto ama siyaaba ay u maqasho. Weliba waxaa fiicnaaneed qoftu inay hayso xogo, ay hayso ama ay warar ay maqasho inta badan in qaraxyad lagu diyaariyo magaalada gudaheeda iyo in lagu diyaariyo magaalada dibaddeed. Marka adoo mahadsan ra'yigaas inaan isla qaybsano waa fiicnaan lahayd oo runtii taas ka fikiraan waa ii jeclaan lahayd. Bal insha Allah aadan kaga mahadcelinaa dhegeysiga sharafta leh iyo ka qayb qaadashada sharafta leh oo igala qayb qaadanaysaan barnaamijka insha Allah.
Inta aadan u qalab qaadan nafta inaad qasqaas geliso, qoon kalena sii marato, keen qalinka iyo buugga, daliil baan ku qorayaa. Haddii aad qorshaynayso qarax iyo ismiidaamin, haddii aad qorshaynayso qarax iyo ismiidaamin, inta aadan u qalab qaadan nafta inaad qasqaas geliso, qoon kalena sii marato, keen qalinka iyo buugga, daliil baan ku qorayaa.
Daliil baan ku qorayaa.
Waxaad tahay qalfoof maraaney iimaankii laga qaaday, moogtahay qudhaad goys.
Assalaamu calaykum marlabaad Jibriil Nuur, xalina waa ku salaamay saaxiib, aad iyo aadaan ku salaamay. Xaawo Cali Warsame oo inta badan ka mid ah dadka aad noola xiriira barnaamijyada, aadaan ugu mahad celinaa qaybqaadashadaada. Waxaan kaloo u tushinaya Yasmiin Nuur, weliba codkaada aad aan u qiimeynaa. Waxaa tiri Muqdisho ayaa lagu diyaariyaa. Waa mahadsan tahay Yasmiin Nuur. Runtii taladaada waxaan jeclaan lahaa 100 qof oo awood u leh inay ra'yigaada dhiibato. Xalana Jibriil Nuur, waxaan jeclaan lahaa inaad ra'yigaada dhiibato. Ma Xamar ayaa lagu diyaariyaa, mase waxaa lagu diyaariyaa gobollada nagu xeeran, mase Xamar hareeraha Xamar ayaa lagu diyaariyaa? Waa saddexdaas meelood. Maxaa waa cirka ma cidda baddana soo mara, cirkana kama ka yimaado inta badan. Marka waxaan jeclaan lahaa adoo mahadsan inaad daraasaddan igala qayb qaadato. Waa daraasad ammaan runtii aad igala qayb qaadato, annagoo markaas aragtida dadka aruurinayno. Waxaan jeclaan lahaa marka u horreysa, marka Yasmiin Nuur waa sheegatay, adaa Xaawo adigan soo kale, Xaawo Warsame, aadan kaga mahadcelina. Waxaan jeclahay inay qofta ugu qiim ugu deeqdo inay ra'yigeeda dhiibato oo ay tiraahdo waxaa lagu soo diyaariyaa Muqdisho ama waxaa lagu soo diyaariyaa Xamar agaarkiisa ama Xamar agaarkiisa. Xamar agaarkiisa markaan ku leeyahay waa goobaha, waa dhulka Xamar ku wareegsan, agaarka Xamar ku wareegsan, ama waxaad raaci kartaa, dhigi kartaa markaas gobollada ayaa lagu soo diyaariyaa. Laakiin aragtidaad ha noqoto midda koowaad inaad doorato oo aad tiraahdo qaraxyada Xamar dadka lagu laayo waxaa lagu soo diyaariyaa Xamar gudihiisa, qaraxyada Xamar waxaa lagu soo diyaariyaa hareeraha Xamar, waxaa lagu soo diyaariyaa gobollada ku xeeran Xamar haddaba ama degmooyinka Xamar ku xeeran. Waxaan jeclaha marka ra'yigaada inaad runtii daraasadda igala qayb qaado oo waxaan qiyaas ka qaadanaya. Marka insha Allah taasaan jecla lahaa. Haddii aad kool iyo wicitaan rabtaan, waxaan jeclaa inaad koolashaas wicitaankaas uga soo wici kartiin. Aad aa umahadsantiin, waan kaa qaad. Marka dhammaantiin Xaawo waa mahadsantaas ayaa qaad, weliba sida barnaamijyadayga ugu taxantaha wadaniyadda Soomaalinimada. Xaawo Warsame, aadaan kaaga waa mahadcelinaa. Marka Nuur Jibraal, dhammaantiin waxaan jeclaa inaad ra'yigiin, qof walba ra'yigeeda dhiibato oo ay taa dhiibato, igala qayb qaado. Aniga walaalnimo iyo Soomaalinimo waxaan badbaadinayo, waxaan is leenahay shacabka, dhiigga shacabka Soomaaliya qayb ka qaadasa oo badbaadi leed. Waxaan ku fikirina taas daaweyntu qiimo sameynayso, laakiin waxaa fiican in laga hortago dembi kadabatekiisu hataa qiimo sameeyo, waxa ay qiimo sameeyo in laga hortago. Waxaan maalba ka fikirina, bal fiiri ciidanka habeenii maalin u dhimanayaan, habeenii maalin naftooda u deeqan shacabka Soomaaliya. Imisaa maalintii askari u dhimata ammaankii nabaddu, ayagoo bambooyin furfuraya. Hadda kuwaas isku asxaabeen, ayagoo bambo hadda koor furaya ay ku qarxday. Marka wiilkaas wuxuu u dhimanaa dalkaada, adiga asiga marka makaaxigaa dalka markuu u dhimanayo waa u simantiin labadiin. Marka adiga qayb ka qaado. Marka waxaan jeclahay marka inaan qayb aan ka qaadano oo qof walba qaybta ka qaadan karto ay ka qaadato nabadaas, ay sidii nabad loo soo celiyaa dalkeena oo un haalin lahayn, oo hooyada Soomaaliyeed ee gadda dhuxusha, aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta biilka u raadinaya, iyo hooyada Soomaaliyeed ee carruurta intii carruurta iskugu dirtay miis meeshaan ku gadaysa xoogaa yaroo istiraado odaga biilku ku keeno ku kaab, ama hadday doontaba ay haysa carruur agoona, inay nabad ku soo noqotaan u baahanaa. Marka nabadii lagu soo noqon lahay, waxyaabaha mucjisada waxay tahay qofta kaa tagtaa saaki soo noqodkeeda warka maysid. Marka adduunyo waxaan ku nool nahay aan adduunyo ahayn. Marka waxyaabaha yaab kale marka ay ka mid tahay, marka inaan fiirsano ma aha ciidamadu habeenii maalin shaqeynaya, laakiin ciidanku adiga gurigaada waxa ku jira ma ogaan karo, waxa garaashka kuu dhegan ku jira war kama ogaan karo. Waa hay'adaha ammaanku waa inay la shaqeynta shacabku waa. Marka dhammaantiin waa salaam. Marka waxaan jeclahay daraasadan in si Soomaalinima walaalnima nogala qayb qaataan. 100 qof ugu horeysa ayaan jeclaan lahaa. Marka waxaan jeclaan inaan markaas aad markaas ay noqoto inaad nala samayso, inaad aragtidaada dhiibato sharafta badan oo tiraahdo qaraxyada waxaa lagu soo diyaariyaa magaalada Muqdisho, qaraxyada waxaa lagu soo diyaariyaa dhulka ku xeeran oo miyiga, waxaa lagu soo diyaariyaa degmooyinka agagaarka. Marka qaraxyada xaggee lagu soo diyaariya? Marka annagu taas afkaarta dhibanayno. Marka adiga laftaada waxaad hubtama waa ra'yi waxaad dhiibanayso, waa ra'yi waxaad dhiibanayso.
Waxaan rabaa marka inta hadda barnaamijkooda ayaan waxaan rabaa inaan idinla qaybsado xoogaa yar oo statistiska ayadan aan sameeyo inta badan, oo mararka qaarkood statistiska aan sameeyo. Statistiskadaas aan sameeyo waxaa kamid a ru'aantii statistiska wax runtii dadku isku wada ra'yi waa inta badan.
Iyo dhiiga qubanaya qiyaamaha xisaabtiisa waa lagu qabsanayaa.
Statistiska aan sameeyo waxyaabaha waxaa kamid a tusaale ahaan barnaamij oo statistiska aan sameeyo oo qofta aragtida aan ku aruuriyo ilaa weyga socota. Inta badan ma ka badiyo, maxaa waaye inta badan weygan ka fiirshaa weygaas marka, laakiin inta badan dii ay 3 maalmood cod ku socdo, jawaabta saxda ah oo saddexdaas maalmood jawaabteeda ayaa inta badan ayaa islaata. Tusaale ahaan maskax ahaan dadku waa u dhismaan oo qayb waxa maskaxda qaadanaysa. Marka qofba meel u batay, maxaa waaye anigu xoogaa waxaan is leeyahay wacyigelinta qaybteeda u bado. Dadna waxay u bateen dembiyada iyo dadka isku dirkooda iyo kala isku horkeenka ummadda. Dadna waxay u bateen ummaddan waxay kusoo saa'idi karaan ama teknolojiya ama farsamo. Ani farsamayaqaanan ahay, waxyaabaha farsamada inta badan YouTube-ki aan geliyaa oo barzembi wax alla wixii ku saabsan aqoonteyda oo aan qofta ka kaawin karo oo wax alla wixii maarata IT ah. Waxaan marka meeshaan dhahay daraasadan qaaday, waxaa laga yaabaa marka dadka qaarkood in xataa laftoodu qiimeynta lafteeda ay siyaabo kale ka fahmi karaan ama qalada ka fahmi karaan. Laakiin markaan sameynaa qiimeynta waxyaabahan waxaan idhi, waxaan usoo qaatay barzembi teebaa khatar badan in xuduudda Belaxaawo lasoo galo iyo in Berbera lala wareego, teebaa halis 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 badan. Marka dadki waxay dhaheen xuduudda haddii lasoo galo iyo haddii Berbera lasoo galo, labaduba waa isku dhul Soomaaliyeed, macnaha waa 50-50, 50-50, labadood saasay noqdeen. Tan labaad waxay ahayd iyadan aan usoo doortay laba dara mid dooro, Boosaaso iyo Berbera teebaa halisaysa in lasoo qabto, dadku la qabsado. Dadka inta badan waxay qiyaaseen waxaa halisada ku jirta, ay yidhahdeen 60% Berbera ku jirta, Boosaasana 40%. Marka aragtidaas waa wax ayada lafteeda maskax caafimaad qaba ay ka timid. Waxaa kaloo jirta iyadana noo soo qaatay labada nin aan soo qaatay, labada nin sawirka ayay ku yaalaan, labada nin sawirkay ku yaalaan. Labada nin waxaan usoo qaatay nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland iyo nin kaloo la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Waxaan usoo qaatay labadaas nin. Waxaan idhi labada nin waxay wax kusoo barteen, aniga ma cayta mana aflagaadeyto, laakiin wax jiraan sheegaa, laakiin waxaa jira lafteeda daa dhibsanay. Marka waxaan idhi labada nin waxay wax kusoo barteen canshuurta dalka Soomaaliyeed. Abaal dhigna maxay ugu dhigeen? Abaalkii waxay ugu dhigeen inay dalka kala qaybiyaan. Waxaa laga yaaba in waxyaaba kale kusoo darsamaan oo dagaalay galeen waxyaaba la yidhi, laakiin aniga waxaan aaminsanahay qodobka koowaad oo aan ku waafaqsan waxay tahay in ay qayb ka qaateen kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed. Okay, waan soo noqonaa, ii dhegeysta barnaamij, waan soo noqonaa. Nin meeshan laga tagaan u tagaa.
Masla qaadan karo malaha.
Nin meeshaan laga tegan ayaa
Ilu bixi maayo.
Waa soo noqday, waa soo noqday. Marka waxay ahayd waa soo noqday. Marka daraasadan macnaha waxay ahayd dadka aragtida dadka la ka qaadanaya. Marka waxaan jeclahay inaan dhaafiyan dadkii barnaamijka sii dhaafan rabaa inaan usii sheego. Waxaan u baahanahay 100 qofood oo ka qaadata qayb aragtidooda, qayb ka qaadata ama ra'yi dhiibta ra'yigooda.
Iyo qiima lagu sheegay oo laga ururinayo.
Marka su-aashaad arkaysaan oo hoos taalla ayaan rabnaa inaan wada qaybsanno jawaabteeda. Qaraxyada xaggee lagu soo diyaariyaa Muqdisho ka dhaca? Taas oo waxaan fiirinayno 100 qofood aan baahanahay, 100-ka qofood codkooda ayaan fiirinaa. Ma waxaa lagu soo diyaariyaa magaalada gudaheeda? Ma waxaa lagu soo diyaariyaa magaalada hareeraheeda? Ma waxaa lagu soo diyaariyaa magaalada banaankeeda?
Marka haddaad igu saxanfalayso, nooga saxanfal, waxaan badbaadinaynaa dhiig shacab Soomaaliyeed annagoo daraasadeena qayb ka qaadayna. Qof walba oo Soomaalinimo ay tahay, xataa haddii aad doonin inaad commentiga meeshiisa kusoo qaadato, Messengerka kusoo qor, Soomaali Wadani TV Messengerka ugu soo qor. Haddii aad codkaa xataa diidan tahay, Soomaalida buufisas kaga wada xiran. Marka waxaan jeclaa Messengerka inaad kusoo qaadato. Aad leedahay ray ahaan qiyaasaad qaadanaya, waxa adiga hubto maa waxaad qiyaasayso. Marka bini'aadamku waxa uu qiyaaso waa sax. Marka qiyaasta hadda ka hadlayaan haddaay aan wadnin iyadana barnaamijku wuxuu ahaa saddexdaa nin. Marka aniga inaan idiin soo diyaariyo caawa waa ay ficneed, laakiin waa ii suurageli weysay. Laakiin mar kale usoo diyaar islaam inaan shaashada dhinaceeda keeno waa jeclaa, laakiin mar kale aan idiin diyaarina idan saas oo kale kugu sameynaa oo meesha hadda aan taaganahay dhinaceeda kale inay soo istaajiyo waa fiicnaaday, laakiin habeenkan aan idiin soo diyaarinayo. Waxaa waa su-aasha. Marka waxay labada nin waxaan yidhaha waxay ku soo barteen canshuurta dalka Soomaaliya ay wax kusoo barteen. Labaduna waa Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Labaduna waxa ay ku mudoobeen ama ay noqdeen abaal Soomaaliya ayagoona xuquuqdii lagu lahaaba ay gudin, waxay uga dhigeen inay Soomaali kala qaybiyaan. Marka maadaama inay kala qaybiyaan ay noqotay, labadooda keeba aad Soomaalida u neceb? Soomaali neceb baryahan Soomaalida dhexdeeda waa ka jiryaa, laakiin koonfur nacayb iyo waqooyi nacayb iyo ma laba waxaa jirta dad Soomaalida uu koonfur iyo nacab ayaa jira. Marka adiga hadduu koonfur nacayb jira, ana kuwa waxta u taliyana ma jecla, sababto dadku waa waxba kale ma aha, waa dad isdhalawa. Marka 39% waxaa noqday waxaa necab baa layidhi ninka la yidhaha Muuse Biixi, 61%na Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe dadka waxay ugu badiyeen hadallada aan ka fiirsi lahayn uu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa caloosha Ilahay og, laakiin qiyaas dadku qaatay. Waxaan u gudbaa tane maamulka xorratul qowlka waxaa la yidhahaa jira oo qofta ay xorriyaddu hadli karto. Xorratul qowlka xageebaa Somaliland iyo Puntland, xaggee xorratul qowlku, maamulkee ayuu xorratul qowlku xor ka yahay? Macnaha markii la fiirsho xorratul qowlka xageeba saddexaas markii la yidhaha labadaas maamul keeba xorratul qowl ku fiican? Taasaa la rabaa marka. Taasaa la rabaa. Marka waxaa ku fiican, marka dadka waxay yidhahdeen xorratul qowlka 72% Puntland ku fiican, 28%na waxaa ku fiican maamulka Somaliland. Marka 28 marka waxay kutusaysaa in xorriyatu qowlka Puntland ay uga horeyso oo Somaliland aysan xorriyatu qowl ahayn ama ay liidato. Annaga waxaan waa cid ugu madaraahayno, laakiin ujeeddo waxay tahay aragtidian dhiibeynaa dadku waxa aysan barkaan. Waxaan u gudbayn haddana midnimada Soomaaliya haddii aysan qasab ahayn. Midnimada waxaa dadaa waxay ku doodaan inay midnimada Soomaaliya aysan qasab ahayn oo aysan kitaab Qur'aan, aayad Qur'aan aysan ahayn oo la kala tegi karo. Okay, haddii aynan qasab ahayn midnimada Soomaaliya oo ciddii la doono dowlad sheegan karto, xaq ma u leedahay midnimada aad adiga Soomaali aad ka diido? Haddii aan ahay Somaliland aad tusaalahaan waxaan ka diiday midnimada Soomaaliya weynaan ka diiday, goonistaagaan ogolaaday. Xaq ma ugu leeyahay marka ninka Somaliland marka oo sheeganaya Somaliland sheeganahay, xaq ma ugu leeyahay ninka aan ogoleyn sida Qaatum oo kale inuu yidhaahdo midnimadu waa qasab, uu midnimo ku qasbo? Asigaa midnimad soo diiday, marka midnimada unaas dad ku qasbo xaq ma u leeyahay? Jawaabtu waxay noqotay 90% haa, maya noqotay. Haa waxaa noqday xaq ma laha, macnaha waa maya xaq buu leeyahay. Macnaha waxaa waaya haddii uu xaq ereygaasu Qaatumo xaq ma lagu leeyahay in lagu qasbo midnimo? Qaatumo xaq ma midnimada Soomaaliya haddii aysan qasab ahayn oo ciddii doonto dowlad sheegan karto, xaq muulihid miyaan midnimada aad adigu Soomaali diiday in aad adiguna adigoo Isaaq ama waqooyi ah kasoo qabo aad ku qasabtid Qaatumo? Xaq muu leedahay oo aysan yidhahdaan masaxan yihiin, haa ama maya? Gar allaabi allay taqaanaa. Macnaha waxaa waaye maamulkaasi marka dadka inta badan waxay isku raaceen haa, macnaha qasab ma, macnaha ma aha in las qasbo, ma qasabku ma aha. Marka jawaabta 90%, 10% waxaad arkaysaa in aan laisqasbi karin oo qasabku uusan fiicnayn. Okay, ka soco. Waxaan ka hadlaynaa haddana ammaanka ma soo hagaaga mise waa sii darsaday? Haddii waa tii aan ka hadlayn caawa aan soo qaadanay oo daraasadan ay ka dhalatay lafteeda. Marka waxaa waaye ammaanka ma soo hagaagay mise waa sii darsaday intii? Bal ka waran inuu soo darsaday, inuu soo xumaaday sanadkan? 67% ammaanku waa soo hagaagaa leeyahay, 33na waa soo xumaaday. Okay, waa ka gudbaynaa taas. Iyadana qaraxyada ma soo yaraaday mise waa bateen? 53% haa waa bateen aa leeyahay, maya 47. Waa tiro isu dhow, laakiin waxaa cad meeshaas inay qaraxyadii aysan marka Inay yaraadeen, haa, 53 haa tiri waa yaraadeen, 47na ma yaraan ay yidhahdeen. Okay, qaraxyada shabaabka geystaan ma laga hortegi karaa, haa ama maya? Haa, waa laga hortegi karaa, 83 tiri dadka. Waa run, waa laga hortegi karaa, waa la qabaa fikirkaas. Maya, lagama hortegi karo. Marka run ahaantii aniga intii aan calaamaydan lahaa ama aan golaan lahaa iyo dadkan inta badan ay talaabtaan. Waxaa kaloo ku noqon haddana ta kaloo ah dhakhaatiirta dhaawaca dushiisa ku gorgortama. Saan ognahayba dhakhaatiirta maaragtay dhaawaca dushiisa ay gorgortan ku sameeyaan. Marka dhaawaca gortiisa saaragaas waa ku salaamay iyo Sucaado Xaaji. Waxaan jeclalahay in qof walba ay dhiibato ra'yigeeda ay dhiibato. Aan jeclalahay oo aad dhiibataan su-aasha meesha taagan, ra'yigeeda qof walba ay dhiibato, daraasadan ay qof walba wax ka dhiibato, ay tiraahdo qaraxyada waxaa lagu soo habeeyaa Muqdisho dhexdeeda ama waxaa lagu soo habeeyaa magaalada hareerada ama dibadda magaalada. Marka waxaan jeclaa inaad soo sheegto. Marka dhakhaatiirta waxaa jirta inta badan inay dadka hortooda inay dhakhtarkoo saaran saalada qofta xanuunka oo saalada yaalla inay ku ay sameeyaan inay markaas dhacdo in lacag lagu xujeeyo, lacag dadkii intaas hadaada dhiiban ins waa ina dhiibtaa dhakhtarkii oo qoftiiba ay laga yaabo xaaladda inay serious noqon karto. Marka taas iyada ahi waxaa dhacday. Marka dadki waxay yidhahdeen maya, ma fiicna in saas la yidhahdo. 91% waa diidan dadkii. Waxaa la yidhi taas ma fiicna. 9 ayaa tiri haa, way fiican tahay. Marka qofta waxaa laga yaaba xataa sagaalka tiri inay si fiican fahmo su-aasha laga yaabo. Shoogis soo waa su-aal kale ayadana meesha cajiiba oo ayadana statistikada soo sheegis la'aanta shacabka aysan soo sheegin shabaabka soo ma ahan maanta aan ku qariyo berrin i qarxi. 90% dadka waxay dhaheen haa, sax waay, saas way dhaheen, haddaadan soo sheegin in lagu qarxiyaa diyaar u taha waay. Maya waxaad tiri 10 qofood. Marka iyada waxaad garan kartaa in halkaas waxaan meeshan kale kusoo qaadanay bey'adda oo kale, bey'addan caafimaadkaan fiirinay, bey'addaan fiirinay, ammaankaan fiirinay, meelo badanaan fiirinay. Waxaan soo fiirinay haddana bey'adda, waxaan soo fiirinay dhirta, soo fiirinay bey'adda. Waxaan dhahay geedka hindiga oo inta badan magaalooyinka ka bixi jiray, magaalada Muqdisho ha ahaato, gobolada dhan, dowladda ayaa Hindiga ka keentay meel walba. Waana geed aad u fiican oo geedka hindiga ahi oo guryahooda lagu guryo horta lagu beeri jiray. Ma yaraaday mase waa batay mase waa dabar go'ay, waa yaraaday? Markaasaa le maya, ma yaraan, ma yaraan. Soo baxday 67%. Wuxuuna ku yaraa waayo waa yaraa lahay maane mirihiisa waxay tahay haddii meesha ku dhaco iska soo baxaa. Marka maya, 67% ma yaraan, haa, 33 waa yaraatay ayaa. Marka iyadana halkaas kusoo waxaa halkan iyadana ku jira su-aal kaloo iyadana saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ay leedahay aan su-aalka weydiiyey. Tan waxaa waaye siyaasadda waaye, saaxiibkood oo Soomaaliya ay leedahay. Waxaan jeclaa marka saaxiibkood oo Soomaaliya leedahay tii ayada inaan isla fahmno yaa waay. Marka saaxiibkood Soomaaliya leedahay dadku waxay kala garan lahayen marka saaxiibka iyo walaalkii kala garan waayeen. Marka saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ay leedahay Turkiga miya? Haa, 90% maa soo qortay. Maya, boqolkiiba waxaa soo qor 10. Marka waxaad fahmaysaa in Soomaali ay fahamtay saaxiibka runta ay leeyihiin. Waxaa kaloo jirta su-aal kale oo Soomaaliya, su-aal kale iyadana oo su-aalaha kamid ah oo wiiga lasoo dhaafay aan dadka weydiinayo. Insha Allah caawana waxaan soo dhigi doona ilaa 10 su-aalood oo iyadana caafimaadka, bey'adda, nabadda intaba ku hadli doonto oo qof walba ay iyadan dhiiba doonto ra'yigeeda. Waa su-aasha waxay tahay Soomaaliya walaalka keliya oo ay leedahay waa Jamhuuriyadda barakeysan ee Jabuuti ayaan soo dhahay. Saas ma tahay? Haa, haa lagu soo qoray 80%, 20 may. Macnaha Jamhuuriyadda waa walaalnimo. Haddii walaalnimo la yihahdo, wax dhiig kugu ah ama DNA maanta test haddii la qaado kula dhasho waxaa ka jiray Jabuuti. Marka dadka waa inay fahmaan, haddii aan walaal sheeganayo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa walaalaha dhihi kara, laakiin ma dhihi karo saaxiib baan nahay, ma dhihi karo. Jamhuuriyadda Jabuuti waa waddanka kood oo walaalo aan nahay waa. Marka walaalnimo markaan waddan ku tilmaamayo, Etoobiya kuma tilmaami karo, Jabuuti kuma tilmaami karo. Waxaan jiilka dhallinyaradan baraynaa. Jabuuti kuma tilmaami karo, ma kuma tilmaami karo aan dhilahay waddan Caraba kuma tilmaami karo. Haddii aan Soomaaliya, walaalka Soomaaliya aan sheegayo, waa inaa hore ka fahamtaa oo ad u fahamtaa Jamhuuriyadda Jabuuti, waa inaad u fahamtaa insha Allah buwaagta in waxyaabahaas inagu qorto Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii walaalka la yihahdo Jamhuuriyadda Jabuuti waa inay noqotaa. Okay, su-aasha kale ayadana statistikada ahayd ayadan waxay ahayd Soomaalidu wadaniin ma yihiin? Wadanidu ma ku yar tahay, haa oo maya? 63% dadka waxay isku raaceen wadanidu inay dadka Soomaalida ay ku yartahay. Maya maya, boqolkiiba ma ku yar tahay? Haa, 63% way ku yar tahay. 30% maya, kuma yara 30. Marka waxaan fahmaynaa wadanidii inay hoos u dhacday. Maxaa waay? Wadanida lafteeda qayb waxaa kule dowladda. Waddanka dowlad la-aanaa ka jirta. Marka dowladdu waxyaabaha wadanida abuura ay kamid tahay in maamulka dowladnimo ay jiraa uu wacyigelin fiican shacabka Soomaalida u sameeyo si wadanida dalka iyo dadka inaad leedahay qofta dareento. Markay dadku dibadda soo baxaan, ay dalka ka soo baxaan, ay inay wadaniyadda ay fahmaanba, ka hor ma fahmaanba. Maxaa waa dadka inta badan 30-ka sanay dhasheen, 30 jir u badan Soomaali. Marka waddanka ka soo baxaan ay dalka dibaddiisa yimaadaan, ayay waxay fahmaan marka wiilka wadaniga ee dalkiisa u yimaadeen uu yidhahdo ciidan waryaa warqadaha dhulka ku tuurta ka qaad, waryaa dalkeena saan u gelin, waryaa waddanka anaa iskale la yidhahdo, ayuu wuxuu fahmay wadanid. Marka dalkiisana wax walba ka samayn jira oo uu ka cuquba geli jira. Markaasuu dal jecel ayuu bilaabaa. Maxaa waa dalka dadka soo tagay iyo dalka dad ku nool, waxaa dalka jecel dadka soo maqan. Waxaa kaloo jirta statistikada iyada aan samayn wiilka lasoo dhaafay: qabyaaladdu waxay ku hartay qurbaha, haa dheh ama maya? Ee sectary jawaabtaasna waa la asiibay, haayay noqotay. 81% dadka Soomaaliya waxay yidhahdeen qabyaaladdu waxay ku hartay qurbaha. Waa runtaas, qurbaha been maaha, aaday ugu hartay qurbaha. 19%-na waxay yidhahdeen maya, qurbaha kumayna harin. Axmedow kumayna harin liliya. Markaas liliya didacdo. Waxaa tana u galnay meel walbaan taabanayna, bey-aadaan taabanayna, caafimaadkaasaan bulshada dhexdeeda dhinac walbaan taabanayna. Marka su-aashii kaloo iyadan dadka aan weydiinay waxaa ahayd, iyadana aan meesha soo dhignay, iyadan waxay ahayd aan soo dhig, waxay ahayd shukaansiga ragga iyo dumarka. Marka xilliga shukaansi lagu jiro, waa timeka shukaansiga, ma gabdhaha been badan mase ragga been badan? Waxaa laisku raacay dumarkaa been badan miya? Markaas haddana waxaa leeyahay raggan 53% dumarkaa been badan, 47% ragga ayaa been badan. Marka iyadana shukaansigii waxaa laisku raacay xilliga shukaansiga in gabdhuhu been badan yihiin oo gabdhuhu dhowr nin ay shukaansaan. Dhadhac baska laisku dhigaa. Marka yaan ka iloobin, balanteen waxa ay tahay inaad codkaada dhiibato oo taladaada dhiibato, ra'yigaada dhiibato, adoo ammaanka nabadda ka qayb qaadanaya. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeena saa arkaysa cinwaankiisa muxuu yahay? Daraasadda ammaanka. Daraasadan ayaan ka sameynana insha Allah. Qaraxyada marka waxaan u baahnahay, qaraxyada Muqdisho ka dhaca ma Xamar gudaheeda lagu diyaariya, hareeraha Xamar mayaa lagu diyaariyaa, mase waxaa lagu diyaariyaa degmooyinka ku heeraarsan magaalada Muqdisho? Fadlan, adoo Soomaalinimo ay kugu jirto, walaalnimo kugu jirto, ii jawaab su-aalahaas, iga jawaab. Jawaabta adaan kaa sugaa. Saddexdaas mid door meesha aad lagu diyaariyo. Maxamar gudaheeda lagu diyaariya, Muqdisho lagu diyaariya? Kusoo qor. Xamar heeraarihiisa lagu diyaariyaa, hareeraha Xamara lagu soo diyaariyaa? Waxaa lagu soo diyaariyaa dhihi kartaa degmooyinka Xamar ku heeraarsan. Saddexdaas marka saaxiibo, marka miday kula tahay ama aad xataa xod maqashay, haddii aad sabuuradda ku qori karin, fadlan waxaad ugu soo qortaa Messengerka Soomaali Wadani TV, Messengerka maaragta ugu soo qor ama Didacadda War Sugan. Waxaa kaloo jirta marka waxaan u galan dhinaca kale oo ah sayniska aan u galnay. Okay, meel walba maka harayno, qayb walba wax ka taabanay, bulshada qeybeeda dhan meel walbaan gelayna. Daanyeerka iyo eyga, keebaa caqli badan? Caqligaa laisku haystaa marka.
Daanyeerka.
Daanyeerka iyo eyga, daanyeerka, eyga. Daanyeerka caqli badan waa sax, 86% daanyeerka caqli badan. Eyga ayaa 14%. Dadki marka waxaad fahmaysaa in 86 dadku aad Ah, okay, marka eyga dabaal, daanyeerka dabaal waa maasanta.
Yaa horta xataa smart waay.
Waxaa jirta arrinta caafimaadka idan laftiisa waa ku jirnaa, caafimaadka xataa waa ka hadleynaa. Caafimaadka waa su-aalaha dhowr iyo toban ahay. Marka caafimaadka xataa waa ku jiraa su-aashaan idana, walow aan dhakhtar aan ahayn, laakiin haddana dhakhtar saaxiibkaa jiro oo xiriir la sameeyo. Marka inta badan waxaa jirta Soomaalida waxaa ku dhacda ay u dhintaan inta badan shan cudur oo adduunyada aysan u dhiman dadku, ay Soomaalida u dhintaan, oo adduunyada aan inta badan dadkuba aysan u dhiman ayaa shantaas cudur ay Soomaalida u dhimanto. Shanta cudur waxaa kamid a cudurka la yiraahdo oo ugu horeeya, cudurka la yiraahdo sokorowga ama macaanka. Cudurka la yiraahdo Soomaalida aad ugu dhimataan. Maxaa waaye? Wuxuu u baahan inta badan macaanku wuxuu u baahan yahay inaad cunto dheeli tiran oo special ah qofta u baahanta, waxay u baahan tahay tababar u baahanta. Marka inta badan Soomaalida warkama way u dhintaan inta badan. Waxaa waaye aqoon la'aanta ay ka haystaan. Marka waa isku dilaan cudurka macaanka, cudurka u badan ay u dhintaan. Cudurka labaad waxa ay u dhintaan isagana oo cudurka labaada, cudurka la yiraahdo maaragtay isha qof baad arkaysaa xalay wuu nabada ku seexday, saaka wuu dhintay qoftaas. Marka inta badan waxaa ku dhaca cudur la yiraahdo dhiikar. Markaasaa lagu leeyahay dhiigaa ku furmay maskaxda, dhiigaa ku furmay. Marka dhiigkar waa marka dhiigkarkana kiniini aan nolosha inta qofta nolosha la siiya ayaa jira oo qoftaas aysan waxba ka noqonin, dhimasho aysan waxba noqonin. Marka cudurka labaad oo loo dhinto, qofa xalay waa seexatay, nabadii ku seexatay, saaka meyd waa maqlaysaa, dhiigkaraa dilay. Marka dhiigkarka la soco la'aanta dhiigkarkana waa kusoo booduu leeyahay. Marka cudurkaas kusoo boodada badan oo inta badan waa cudur dadku wadnaha istaagaa lagu leeyahay, wadnaha xagga ku istaaga qoftaan, dhiiggaa ku furmay maskaxda, dhiig ku furmay, waa dhamaatay qofta, waa dhamaatay. Waxaa kaloo jira cudurka beer ku dhaca, cagaarshoog oo noocyo badan leh oo Soomaalida inta badan u dhintaan, laakiin ayan warkeen cagaarshooga ku dhaca cudur caadi laga dhiga. Cagaarshoog cudurrada halista waa qofta hadduu ka baxo inuu ka baxo mooye, laakiin jirkiisa ku jira. Marka wuxuu sahlaa ama u baabi'ina xoobka maqaarka sare ee beerka, saas ayuu wuxuu u sahlaa in qofta beerka si sahla ay ugu dhimato. Waxaa kaloo jira cudur inta badan dadka Soomaaliyadan ay warkeen oo la yidhaha dhagax. Dhagaxaas inta badan dadka markuu galo kadib dhagaxaas aqoon la'aanta jirta darteed dhagax laga biximo warka mayso, qofta waa iska abaadaan, iska matag, iska matag. Marka dambe qofta xamiitaa ku dilaacaysa. Marka ku dilaacdo qoftii waxay isu bedelayaan qoftii inay markaas Kansar iyo cuduradii caloosha soo barto, baarka soo bar, caloosha soo barto, qoftaa dhimanaysa. Marka inta badan lama yaqaano. Marka dhagaxa inta badan dhibkaas uu keena. Dhagaxaas wuxuu ka dhashaa hilibka raashinka caadiga la cuno iyo wuxuu ka dhashaa biyaha aan nadiifka ahayn, laakiin inta badan waxaa samaystay jirka baniaadamkaa samaystay. Marka inta badan waxaa la yidhi, marka cuduradan haddii waxaan soo qaato, waxaan yidhi Soomaalida shan cudur inta badan u dhintaan ayaan yidhi. Marka adigu aqoon muu leedahay shan qofood dad u dhintay, ama ehelkaada, waalidkaada, ama walaalaha, ama asxaabtaada oo u dhintay shantaas cudur qayb ka mid ah? Soomaalida marka way dhintaan, laakiin waxay u dhintaan lama yaqaano. Dhibaatadaas waan haysan. Way dhintaan, waxay u dhintaan lama yaqaano. Marka dhibkaasna waan haystaa. Soomaalida dhibkaas way qabtaa. Marka dhibaatada marka haddii aan aabbaha wuxuu u dhintay, adigna u dhimato, waa u baanta. Marka waxaa aabbaha in wuxuu dhinta, marka cudurrada inta badan laysa qaadaa jira oo macnaha fir loo dhasho. Marka maba naqaanba, taariikhba nooguma jirto. Marka cudurka waxaa loo baahan yahay in aabbaha wuxuu u dhintaan aad barato oo aad ogaato, way fiican tahay oo aad ogaato oo adiga laftaada ka taxadirto. Su-aasha waa ku noqonaynaa, su-aasha insha Allah waa ku noqonaynaa. Wixii waxaa kaloo jirta ugu soo gebagabada ahaa, waa su-aasha gabagabada waxa ay tahay, waxaan adiga kuweydiinaan dhahay. Marka su-aasha adinkaan ka dhig fiiriya, waxaan adiga kuweydiina, waxaan soo dhigo pagekan Soomaali Wadani TV, ma ku qanacsan tahay barnaamijyada aan soo dhigo Soomaali Wadani TV oo inta badan soo bandhigo oo wadaniyada arrimahan ah ku saabsan? Inta badan waxyaabahan soo dhigo wax aad ku qanacsan tahay mata mase wax aad dhibsanayso? Yes, 92% record jibi. Wallahi billah, aad aan u faraxsanay, dadku way dhiirigeliyeen, waa sii kobcina insha Allah. 92% waxay yidhahdeen, "Axmed, haah, waana dhiiri, barnaamijyada aad soo dhigtahay waa wax aad noo dhiirigeliya oo wax aad noogu fiican." 8% lafteed waxa laga inay ku ajarmeen, laga yaaba sideedaas inay ku ajarmeen oo aysan fahmin su-aasha lafteeda. Markii su-aasha aad fahmi weydaay khatar wa. Waxaan jeclahay marka su-aasha aan u gudbo. Marka aan sheegayn oon ka hadlayn caawa dhan, su-aasha aan ka hadlayn waxa ay tahay inaa caawa doorashadan aad dhiibato oo aragtidaada aad dhiibato si aan u helno dadka Soomaaliyeed bal aragtidooda aan isku fiirno. Waxaan rabaa marka inaad iisoo bandhigto adoo mahadsan. Yaad u malaynaysa, xaggeed u malaynaysa in qarxid laga soo diyaariyo? Ma waxaad u malaynaysaa, waad adiga ma ogid, Ilaah ba og, laakiin sida aad ra'yigaad qabtaad iibanaysaa. Ma waxaa laga soo diyaariyaa magaalada Muqdisho? Ma waxaa laga soo diyaariyaa out of the city? Ma waxaa laga soo diyaariyaa magaalada banaankeedan ka wada? Mase waxaa laga soo diyaariyaa degmooyinka kugu heran? Marka taas waxaan jeclaanaha marka inaad adigoo Soomaalinimo ay kugu jirto oo walaalnimo ay kugu jirto inaad si su-aasha marka su-aashaas inaad raala hadaya su-aashaas bal inaad jawaabteeda aad Soomaali Wadani igu soo dirto. Dadka qaarkood iska buufis qaba oo su-aasha xataa ka cabsanaya jawaabaheeda. Maxaa waay, markaan daraasad sameynaya Soomaaliya aan ka sameynaya, su-aalaha dadka aan weydiiyo ammaanka kamida ayaa waxaan lahaa, haddaad dhacdo aragto oo ay oo dhacdo khataro dadka dad dadka dila inay rabaan aad aragto, maxaad sameyneen? Iyo su-aal kaloo ah, haddii aad aragto adoo gurigaada kasoo baxa bambo horteeda, guriga hortiisa lagu aasa, haddii aad aragto maxaa sameynaya? Su-aashaasaan weydiinaya dadka. Qoftaa weydiisa su-aasha waa ka naxeeb, madaxeeba waan qabsay, waxay si kale kuu fiirinay su-aashii. Marka 183 qofood aan weydiiyey, ma iloobin la hadda buugay u qoran tahay, buugay ku qoran tahay. 183-da qofood, 32 qofood camal ah si oo waadaxa ku jawaabta. Inta kale waxay dhaheen su-aasha inaa weyna weydiisaa qaldanba. Marka waxa waa waxyaabo oo dhibaatada dadka ay kamid tahay. Marka hadda waxaad moodaa in hadda laakiin wixii isbeddel ay yimaadeen oo waddanku xilligaas iyo hadda ay kala duwan tahay. Marka su-aashu waxa ay tahay, caawa dhan waa qoray, marka caawa dhan waa sheegaya. Fadlan waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad, adinkoo mahadsan oo kaga mahad celinaa, mar labaad iyo mar saddexaad anoo kaga mahad celinaa, inaad caawa su-aashaan iiga jawaabtaan insha Allah. Su-aashu waa tan: qarxi daraasadan waa amaanka waay, qarxida xaggee lagu soo diyaariy? Ma aha adigana og tahay, ma aha in adigu kamid tahay, laakiin Faadumagan waa ku salaamay, makusoo qaban karo oo qabashada makusoo qaban karo. Caawa system kalean ku jiraa, call caadiyan kaasoo qaba, call caadi hadaa isoo wacdo kusoo kaa qaban karaa. Laakiin waxaan jeclahay qofta aan ka jeclahay callkeeda waxeeda xaawo waa tana. Qofta qoraal iisoo qorta, waxaan jeclahay qoraalkeeda inaan ugu jawaab, qoraal inay igu soo qorto. Aniga 100 qof aan u baahanahay, 100-kaas waxaan rabaa inaan siyaasikaan u ogaado qaraxyada Xamar laga soo diyaariyo, lagu qarxiyo, xageebaa laga soo diyaariyaa? Taasaan u baahanaa. Marka waxaan rabaa marka inaan qiyaas qaadano annagoo markaas fiirinayn insha Allah, oo rabno inaan ogaano qiyaastaas. Qof walba marka taladeedii ra'yigeedii dhiibanaysaa, ayadoo markaas ay leedahay meesha ay markaas ay fikirkeeda ay is leedahay, waxaan Xamar waa lagu diyaariya, laguma diyaariyo, Xamar banaankiisa lagu diyaariyo, gudihiisa lagu diyaariyo. Waxaan jeclaha marka qof walba taladeeda in iska dhiibato. Adoo mahadsan, magacaada adoo waxba u sheegin, Waxaan jeclahay ra'yigan daraasaddan aan sameynay inaad talad soo jeesiso. Xaggee marka aad isleedahay in qaraxyada magaalada Muqdisho dadkeen ku hobtaan oo maalmo lagu baabi'inayo, xaggee laga soo diyaariyaad aad garash ahaan, qiyaas ahaan iska qiyaasi lahayd ama aad isleedahay waa meesha lagu diyaariyaa?
Walaalkay, adigoo mahadsan, su-aasha haa may maqashaa horta?
Halo. Si fiican, si fiican, si fiican, exactly, ha.
Walaalkay, adigoo mahadsan, xaqiiqda dhabta ah qaraxyada meesha lagu soo diyaariyay qof ka jawaabi karta ma laha.
Qiimaha qiyaas qofta qiyaas qof ogaan karta ma laha waxaan qolooyinka Haye.
Waan geli doonaa. Cid ka jawaabi karta ma lahan because xaalad amni darteed. Dadkii waxaa waaye afkii baa juuqda gabay waaye, ma fahamta? Xaqiiqda dhabta ah, qaraxyada meesha lagu soo diyaariyo iyo dadka soo diyaariyo dad waxaa waaye nabadda dadka noo diida waaye. Waa dadkii 91-kii ilaa iyo haddeertaan dhibaatada nala daba taaga. Soo dheh. Waxaa dhacday dagaal qabiilaa dhacay. Cid walba oo meelay xiratay. Waxaan rabaa inaan si fiican aan uga dharagsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Dagaal qabiilaa dhacay. Cid walbaba leenay xiratay. Waxaa na soo martay dagaalka qabiilka xilli intii la qaxaya moogiyo inta kaleetood qofkii la dilo, qofkii qabiilkii dilo lasoo ogaado, ciddi dishay lasoo ogaado, isla daqiiqadaas bacmadow baa laga soo qaatay.
Laga warhayo. Marka Hadda waxaad leedahay wixii waa ka duwanta si lidigeedu waayo, wixii wax dilan lama ogaado, wixii wax qarxiy lama ogaado.
Ma fahamtay? Waxaa dhacday hogaamiye kooxeedkii iyadoo qof walba oo meesheeda iska joogto, waxaa dhacday in ay dhacday maxaakiimtii islaamka oo kasii fiicneed. Maxkamadihii islaamka oo la ogaay inay eelaboorkii Muqdisho ay fureen, oo la ogaay inay xabad ay dhici weysay, oo hal xabo oo dhacday hal waqti hal saac. Waxaa xasuustaa xabad dhacday habeen habeenada kamid ah in ummadii oo dhan telefoon ay isqabasay: caawa xabadaa dhacday, caawa xabadaa dhacday.
Marka Xamaraa joogta miya? Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gar.
Xabadaa dhacday, xabadaa dhacday ee lala yaabo hal xabo aake ah oo dhacday.
Oo dhacday.
Ma fahamtay? Okay, maxkamadihii saas ahaay ee ummadda qaluubtooda isdejisiiyey oo xoohaay magaalada Muqdisho ee noqotay heer bac in lagu qaato lacag, qofkii albaabkiisii furan oo iska seexanayay. Waxaan ka calfo weynay isla hogaamiyey kooxeedyadii qaar shaati diimeed loo soo geliyey. Dhibaatada waxay sii socotaba ay sii socotaba waxay isku bedeshay in dowlad lasoo doorto, in la af waqtigeed beebeen oo ku dhammaado, in mid kale lasoo doorto inuu ku dhammaado dagaal, in mid kale lasoo Cabdullaahi Yuusuf dagaal uu ku dhammaaday, Sheekh Shariif waa la ogaa dagaal uu ku dhammaaday, Xasan Sheikh wuxuu ku dhammaaday anaa iskale iyo anaa iskale iyo cadkayga iyo gooy yaa ay ku dhammaatay. Tii ugu fiicneedna waa midaano, waa midda noogu dhibaatada badanoo hadeertaan qaraxyada lala daba taagan yahay. Dowladda ma dhibaato badna, laakiin shacabkii ayaa waxaa lala rabitaankiyaa laga dilayaa. Mii fahamta, walaalkay?
Waa marka waxaad leedahay arrintan la ogaanshaheeda qiyaasan qaadanayna waxa waddankaa sirdoon badanaa ku jira, waxaa ku jira hay'ado badan amniga. Haddana suuragal maaha dhacdo kastoo dhacdo haddana iyadoo saas amnigu intaasuu xoog badan yahay oo intaasoo hay'adood ay ka falgalayaan in haddana kii qaraxa sameeyey halkii uu ku sameeyey la ogaan laayahay oo lasoo qaban laayahay, ama kii wax dilaba laga daba tegi layahay oo lasoo qaban laayahay. Marka aniga waxaan rabnaa habeen kalan Dilka habeen kalan, habeen dambe, habeen kalan dil ka dhiganaynaa.
Aad iyo aad. Hebelaa isqarxiyey. Baabuurka hebelaa isqarxiyey, wiilka aad taqiinay oo xaafad hebel deganaay aa isqarxiyey. Yaa mataqaanidoo hebel hebel oo ahay ninka isqarxinaya ma maqal. For my life kuma dhimanin qof aan aqaano Muqdisho qarax ka mid ah ninka.
Waa gartay. Ab xaggee gudaha xaggee?
Marka waxaa waaye Dhibaato annaga xoo haytood noola soo hooyay waaye.
Marka weerar lagu soo Weerarka heer Muqdisho lagu soo qaada ha ahaado suu rabaado, Soomaalida baa lagu soo qaaday Muqdisho, dii weerar lagu soo qaaday meel walba
Waa dhib reer Muqdisho. Soomaali oo dhan ha degan hadda abow Muqdisho, macnaha qabiil maku dhahow.
Sax waa.
Laakiin meeqaa degan abow?
Maya, aanu gudubno. Ma waxaan rabaa ra'yi ahaan, tal ahaan, macnaha magaalada Muqdisho gudaheed wixii ile mugta cir kama soo dhicin, baddana kama imaanin. Marka badda ay nimankaan qarxyada sameeya shabakad waaye guurguurta. Shabakadahaasi Xamar gudahood miyay ka diyaariyaan aad is leedahay?
Waxaan uga jawaaba taas, waxaan uga jawaabaya dowladda.
Xamar Suge.
Dowladda.
Maya.
Dowladda.
Maya, hadda lafteeda dowladdii, adiga laftaada dowladdii aad tahay, anigana dowladdaana dalka waxaa la dilaa dadkoodu annaga Marka dowladda annaga waa haddaana ka hadlin, haddaana ka hadlin, fiiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladda shacabkay matashaa. Waxa ay nidaamka iyo broseska iyo ay u raadinayso waa anaka ee nin walba wuxuu cuno gurigiis kama hoose weynin, mi fahamtay?
Waa Sax waa, sax waa. Marka waxaan
Marka annaga dowladdii ma diidanin, shacabka Soomaaliyeed fikradda ay qabaanaan kaaga turjumaya haddeertaan. Dowladda ma necbo, xataa awood oo hadda waxaaba laga dilayaaba inay taageeraan, wax kale iska dhaafe.
Haye haye.
Aba laga dilaa, iska daa nolosha kaleetooda.
Haye.
Marka ma waxay ku dhihi karaan maxaa ahayd xaafad hebela qarax ku jira, ma dhihi karaan.
Okay, marka adiga waxaad leedahay meelba ma sheegi kartid, Faadumo, meeshaasba kuma nisbey kartid, Xamar waa laga abaabulaa ma dhihi kartid.
Ma awoodaan. Ma ku sheegi karo.
Meesha haye, waa mahadsan tahay marka.
Ha, ma ku sheegi karo, ma ku sheegi karo, marka irdihii shacabka waa ka xiran yihiin.
Allah Ciise. Hay, waa mahadsantahay. Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsantahay. Xaawo kale noogu jirta iyadana. Xaawo, haye, xaawo kale halo, halo.
Haa, halo.
Ha, Faadumo, war haye, adigan ra'yigaa dhiibo marka. Xaawo waa ka saaray. Xaawo, waa mahadsantahay ka qaybgalkaad, aadan kaaga mahad celina. Faadumo, haye, ra'yigaa dhiibo marka.
Aniga ra'yigayga, Xamar dhibaatada ka dhacayso maaha keliya koonfur oo dhan, Xamar way ugu dhib badan tahay.
Ha, laakiin caawa su'aalaata caawa su'aalaata meesha
Way badan tahay xumaan iyo xumaan iyo samaan oo dhan, dadka xumaa iyo dadka fiicnaay oo dhan baa iskugu yimid. Koonfur oo dhan baa dhibaatadu ay haysataa.
Waa gartay caawa.
Laakiin Xamar baa aada ugu dhib weyn.
Caawa laakiin su-aashaan noo taagan.
Haddaad i weydiiso waa u soo socda.
Ha, su-aashaan noo taagan.
Haddaad i weydiiso meelaha uu ka imaanayana, dee qof walba wuu ogyahay. Horta dadka gudaha ku jira inay hadlaan ma aha, hana ka hadashiinina, because qofku wuxuu u dhimanayo waxaa waaye waa meesha farta ku fiiq. Laakiin meelaha waxa lagu duugahayo oo kale hadda waxaa tiri may hadli karaan, waa inay hadlaan, way ku qasban yihiin, because hadday aamusaan xitaa ma noolaanayaan. Iyagoo sharafla inay dhintaan baa la qaataa.
Oo hadlayo isdifaacay.
Intuu isaga keliya geeri ka baqayana, 20 qof ama 100 qof inay dhintaan waa oga daran. Markaan usoo degaan dego, xaggee laga maamulaa qaraxyada? Haddaad i weydiiso, Villa Soomaali baa laga maamulaa.
Maamul kuma weydiin. Maamul kuma weydiin, rallow, maamul kuma weydiin. Waxaan ku xaggee laga soo xaggee laga soo diyaariyaa?
Maya, macnaha macnaha haddii aad i weydi haddaad i weydiiso Xaggee laga soo waxeeyaa miya?
Xaggee laga soo diyaariyaa qaraxyada? Xaggee laga soo dadka baabi'iyey? Magaalada gudaheeda ma laga soo diyaariyaa oo shabaabku kasoo diyaariyaan iyo cidda kale oo qaraxyada geysa? Markii annaga hadda lafteena shabaabku waa sheegtaan, laakiin inay dad iyago kale xataa lug kuleeyihin laga yaabaa. Ma Xamar gudaheeda laga soo diyaariyaa? Xamar Hargeysa ma laga soo diyaariyaa? Gobollada ma laga soo diyaariyaa? Waa ka xunahay, waa ka baxday qadka, waa ka go'ay. Fiiri, su-aasha Ha, su-aasha faham.
Axmed, ma maqashaa?
Waxaan ku dhahay qaraxyadan dadkan dadka baabiye maanuuba ma magaalada
Haya, aniga fikrad ahaantayda ma kaga hadli karaa mase waxaad rabtaa level adiga ku cadidan inaan ka hadlo?
Maya. Maya, waxaan rabay inaan ogaado Xamar gudaheeda miyaa, hareeraha Xamar miyaa, mase waa banaanka degmooyinka Xamar ku heeraarsan qaraxyadan magaaladu ay la kicilaada, dowladda la shaqeylaada oo maamul lagu socdo?
Anigu fikradayda Waxaa laga diyaariyaa Villa Soomaaliya. Nimanka jooga baa lacagta iyo qarashka bixiya, teleefoonaday ku tuuraan. Waxaa laga sameeyaa horta Xalana laga soo diyaariyaa. Xalana wuxuu meesha u degan yahay qorshe kale ma ahane, Soomaali hal qof inuu ka harin baa qalinka lagu duuga.
Marka Faadu, maxaa leedahay miyaaba sistemka dowladnimadu aan maanta hirsanayno iyo safaaradaha?
Masaakiinta oo loo mooyaanka.
Fiiri, safaaradaha dadka hay'adaha degan ammaanka oo degan Xalane iyo sistemka dowladnimo lugtooda ayaaba lug kula ay leedahay miya?
Annaga kolley qurba joog haddaan nahay, Axmedow, haddaan indhaha qabanayn wax badan baan ognahay. Qorshaha Xamar laga leeyahayna waan ognahay, qorshaha Soomaaliya laga leeyahayna waan ognahay.
Hay, maxaa marka fiiri Maya, laakiin yaan la dambaabin. Fiiri adiga.
Waadna og tahay inay dhaheen ayaga qorshahaas kugu marka Xalane meel meel inkaadi Xalane.
Fiiri, fiiri, waxa maya. Abayo, su-aashaadi jawaabtaadi raalli keentay. Jawaabtaada kuma qanacsan, jawaabtaada kuma qanacsan. Waxaan ku yidhi aniga waxaan jooga Yuruban jooga, adiguna waxaa joogtaa Maraykanka joogta.
Xalane Maxaa jawaabteeda ugu qan
Fiiri. Waxaan ugu qancinaynin Maraykana joognaa, ma waxaa ugu xogtaroonta ninka wadda gudihiisa jooga oo waxa dhacaya aan anoo halkaas joogan ka xogtaroona, taas ma yeelaaye.
Oy sababtu tahay hadde meesha ammaanka loo geeyey uma shaqaynayaan. Maya, uma shaqaynayaan.
Qiyaas baan qaadanaya.
Uma shaqaynayaan ammaanka loo geeyey. Way sababtu tahay caruurtii baa la xasuuqayaa, hooyooyinkii baa la xasuuqayaa, balaayo waaweyn badanoo tii Oktoobar oo kale weligana aanan hilmaamaynin oo xanuunka iyo hadda dadka qaarkood maankood uu ku dhacday.
Ma garatay? Meel walbaa lagaa soo gelayaa. Nimanka dowladda ka midka ah oo kii dowladda la socdana loo dira say doona u hadlaya. Nimanka dowladda oo dowladnimada rabo say doonaan uma hadlaan, miidiyaha ma soo qabsadaan, 24 hours meel ma taagno. Kuwa laakiin aan ka hadlin, fiiri, wax yar baan ku tusaya. Waxaa fiican dadkeenna Ilaahay amarka waxaa indhaha iyo dhagaha tiray baan garan waaya. Waxaa laga hadlaa dhiibitaan la dhiibay hal nin ah baa maalin walba laga hadlaa. Bishii Oktoobartiina gaartay, hal qof oo ka xanuunsanaya arki maysid. Marka waxaa aada u qurux badan, xagee laga keenaa? Waxaa laga keenaa haddii la rabo gadaa laga keenay oon aniga hadda kula hadlaya kasoo jeedo, waa ay u leedahay la leeyahay. Waxaa laga keenaa meelo kaloo kasii fog. Waxaa laga keenaa hebelow hebelow laanta. Waxaa laga keena waryaa Axmed, aniga afkayga maanta haddaan hadlo, dad badan oo jeclaabay nacayo oo halkaana ila degan.
Marka waxaad leedahay bahasha Alaabtan waxaad leedahay hebelowlaan
Wallaahi alcadiim, wallaahi. Meel walba baa loo adeegsadaa. Caruurta guriga dhuuqaysay baa la cabaynayaa, lacag baa cidahooda la siinayaa. Kuwa waxaa samaynhayana hal cunug kama dhinto. Annagaa meesha ku la-aana waxaa la leynayna waa future-kanagii samayna garan. Xalana in laga soo cabeeyo baabuurka weyna oo dadka laayay yaan aniga qabaa. Waan taga aniga Xamar 37 sano anoon arag waan Xamar ku noqday.
Marka waxaad Marka xaabu xaawo warka
Xamar meel kale lagama maagin. Xamar meel kale lagama maagin. Adduunyada iyo qorshahan waa la qaadayaa alaabta iyo maaragta guriga markaad dhisanaysid, alaabta dhismaha meel walbay ka kala imaadaa.
Waa sax.
Soomaadan garan? Intaasoo dukaan baad u maraysaa, midba qayb ka soo gadanaysaa.
Waa sax.
Laakiin dhisaynka iyo adduunka iyo waxa iyo inta qof uu dili karo halkaasaa laga soo qorsheeyaa. Baabuurkana meel baa laga soo raraa oo laga soo habeeyaa, danna meeshaana la keenaa, halkaa ku aadiyaa laleeyahay.
Marka waxaad leedahay looma kala Xamar
Soomaali waxaan baaq ugu dirayaa anoo halkan ka faa'iidaysanaya dowladooda.
Marka adi hadalkaada waxaa ku jirta Hadalkaada waxaa ku jirta macnaha in weerarka Xamar lagu yahay hebelolaan ha ahaato, dibadda ha ahaato, caddaan ha ahaato, hay'ada degan ha ahaadaan, shabaab ha ahaadaan, in qolooyin badan oo dowladda lafteeda qeybo kamid ha ahaadaan, in qeybo badan oo isbiirsaday ay waxaan ka dambeeyaan, saasaad leedahay.
Of course, ha. Waxaan hadda fiiri, dad badan baa dhammaaday.
Gudub marka baa qaad marka
700 oo qof markay naga dhimatay, 700 markay dhimatay, Toddobadii kalena, toddoba kalena lala yahay, toddoba kalena dhaawac
Hal nin oo la dhiiba laga hadlaa. Hal nin oo noola laga hadlaa, hal nin oo noola laga hadlaa.
Adduunka ugu wanaagsanayd baan maanta dhiganaynaa midka Xamar gaartay. Kelmadaas qofka Soomaaliga soo qoray ama maaragtay afkiisa ka hadlay, what do you think? Maxaad u malaynaysaa?
Ay, waa sax horta, feri.
Ii sheeg, maxaad u malaynaysaa?
Waa qalad horta tahay.
Reality-ga runta ha loo hadlo. Dad badan oo xanuunsan oo la adeegsaday oo jiran oo diinta laga bixiyey baa naga buuxo, afkanagana ku hadlaya. Waxaa xaqiiqda aada u wanaagsan inaan saana doonana aanan, maxaan ku rahdaay, dowladanada aanan u mucaaradin. Dowladanada xitaa hadda lama sixi karo, waa in lala shaqeeyo. Mucaaradka wuxuu imaadaa marka shacabkaaga iyo dowladaada isku kalsoon yihiin, laakiin shacab marka caloosha loo buuxiyana aamusahayo oo balaayo iyo qurun la siiyo, markay baahan yihiin dowlad baa na dhahayo, waxaas ma aha. Wallaahi shacaba waad baabahaysaan, waadna dhammaanaysaan. Banaankana waad ku duban tihiin, gudihiina waa laydinku dhameeyey, meelna idinma fiyoobe. Dhulkiina u hiiliya. Wallaahi haddii kale qabriga inaydna ku nabadgelaynin. Soomaali aabaheed say u dhan tahay, saqiir iyo kabiir, waadna dhammaateen. Kolleyba haddaad dhammaanaysaan, gobonimo ku dhammaada. Intaasaan uga tegayaa. Ha raadinina meesha laga soo cakisay baabuurta riman. Baabuurtu way badan yihiin, dadkuna waa badan yihiin. Ilaa Soomaali baa 170 isbaara taallaa. Ninka keliya oo maanta looga baqay adduun, dal iyo dibad looga baqahayo Soomaaliya markuu imaaday waa Khayre. Farmaajo madax salaax iyo baarinimo aad buu qabo u yahay. Ninkaas weeye ninka la raba meesha in laga tuuro. Waxaana looga tuurahayaa hal qof inuuna harin baa la qoray, ma garateen?
Marka
Marka Axmed, aniga kolley waan ku soo wici, anaa soo wici doona.
mashruuca dadka lagu laynayo mashruuca dadka
Hadda shaqaan ku jiraa, saan doono ma hadli karo.
Waa maasanta, waa maasanta.
Waanan xanaaqahayaa.
Hay, Allah, waa maasanta, Allah ciise, Allah ciise, waa maasanta.
Qof inuu naga harin baa la rabaa qof. Dhalinyaradana waaga ha u baryo.
Mashruuca dadka la laayo la yiraahdo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa
Aad baa idiin salaamaya. Gabadha walaashay ahayd oo igu horreysayna waan salaamahayaa. Runta xaqiiqda waa runteed waxay ka hadasheen, I agree with her, laakiin waxaa idiin sheegaya Soomaali dhalinyarada meesha ku jirtoy inaa markuu Balaxaawo waadigood Axmed Balaxaawo markii dadka qoryaha tuurayeen, miidiyaha 3 days bay qabsadeen, shab waa aamuseen.
Allah ciise.
Soomaali qadiyadeedii, geesinimadeedii iyo sharafteeda dhan baa ku kooban. Dhib baa dhici, hurruf, waa la kala yaaci. 2 beri kadib shab waa la aamusi.
Awa dadnimadii sida Beled Xaawo qoryaha dhagaxyada ugu dagaalamayaan, Xamar nimanka tuuran oo wada caloolaha waaweyn loo halkaa galowda ah ka wada dhididahay, labada meeloodna ka neef
Ka nabsanay. Hayo, Allah Ciise, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waana dhiirigelisay raggana haddaad gasho ragga waa ku jira lafteeda inaan Waraa dhamaato, waa mahadsantaha.
dhagax iyo qori ha looga bixiyo Soomaaliya, billa Soomaaliya hala cayriyo.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise. Waa qiirood Faadumo, aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiirood. Saaxiibkii Dalmar hadda waxa uu lahaa Dalmar Cali fikirka xagan ka dhiiban karaa tiri. Saaxiibow Dalmar oo mujida inaan soo saaro wacyigelinta bulshada, taleefonka 004740991248 markina ciwaanka meeshaasa kuu qonaya, WhatsAppkaad soo wici kartaa, iimaha soo wici kartaa, waa kusii qoraa. Maxaa waaye halkaas ama kusii qoro. Waxaan rabay marka insha Allah wax kale maahan, waa xilligii aan soo gabagabey rabay insha Allah barnaamijkeena, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad xasuusiyo inaad iga qayb qaataan codka isiisaan, codka asiisaan, macnaha xaggee qaraxdan laga soo aabulaa, inaad cod dhiibtaan rabaa. Fadlakum, codka adoo dhiiban ha iga bixin, taas isxaan ugu samey. Codka dhiibo oo waxaad tirahdaa meel hablaa laga soo aabulaa, adoo dhahay markaas macnaa caqligaada, fikirkaada dhiibanaysa, wax walba fikirkaada, taladaada dhiibanaysa ila taha waa leedahay. Macnaha fahamta, waxa Ilaahay baa yaqaana. Waxa se wax dhaceen iyo waxa dadkan sameeyana waa dad maaragta dadkan shacabkan loo soo diro meel ay ka yimaadeen Ilaahay baa yaqaana. Saad adigu ka taan ka nahay. Marka waxaan jeclaa bal insha Allah qof walba waxay awoodi karto inay ra'yigeeda ay dhiibato ayadoosan.
Waxaad tahay qalfoof maraaney iimaankii laga qaaday, moogtahay qudhaad goysay iyo dhiigga qubanaya, qiyaamaha xisaabtiisa waa lagu qabsanaya. Warhoy qaraaco diin maa, sharcigeenu qori maayo, masla qaadan karo malaha Qur-aankiyo axaadiista, midna qiilu bixi maayo. Warhoy qaraaco diin maa, sharcigeenu qori maayo, masla qaadan karo malaha Qur-aankiyo axaadiista, midna qiilu bixi maayo.
Allah yacizak, Allah yacizak. Gabadhaasu codkeeda macaa laasiga murti ay igaga daran, hadalka murtida ay igaga daran halba.
Haddii qaraxa faa'iido iyo qiima lagu sheegay, haddii qaraxa faa'iido iyo qiima lagu sheegay oo laga qurqurinayo jannadiyo qabowgeeda, madaxdii ku soo qaladay ayada isqarxi lahaye, maxaa adiga kugu qaaday? Haddii qaraxa faa'iido iyo qiima lagu sheegay, haddii qaraxa faa'iido iyo qiima lagu sheegay oo laga qurqurinayo jannadiyo qabowgeeda, madaxdii ku soo qaladay ayada isqarxi lahaye, maxaa adiga kugu qaaday? Waxaad tahay qabaar mooge iimaanka laga qaaday, ma qiyaasi kari weyday inuu qaadirka dhigayo qiyaamaha xisaabtiisa.
Magaceeda horta waxaa la yidhaahdaa, Allah ciseeyo, Xalwo Maxamed Nuur. Okay, ay haddaan tigaa.
Haddii aad qorshaynayso qarax iyo ismiidaamin, haddii aad qorshaynayso qarax iyo ismiidaamin, inta aadan u qalab qaadan nafta inaad qasqaas geliso qoon kalena sii marato, keen qalinka iyo buugga, daliil baan ku qorayaa. Haddii aad
Waxaan insha Allah barnaamijkeenii nabad la'aan waa nabad la'aan, maasha Allah. Barnaamijkeen caawa mart kusoo dhawo barnaamij mala socota, magacaada, meeshaa joogto?
Haa, maasha Allah, waa la socda, Dalmar waaye, waa la socda, lambarkaa lahay laakiin mugda ma hela, maasha Allah.
Lambarkaa la idmiya ay xaggaa joogta kasoo hadle?
Waxaan kasoo hadlaa South Africa.
Haye Dalmar, warka cadday marka caawa ma dhiibanaysa ra'yigaada?
Wallaahi fikirkeyga inaa ka dhiibto aan jecelahay.
Dhiibo.
Qaraxyada waxaa waa u malaynaa su-aasha meesha taal, qaraxyada halkee laga soo abaabula, Muqdisho amase meel ka baxsan waa?
Haa, hey, weliba taa Muqdisho marka laga baxo hareeraha Muqdisho dhul ay xukuntaa jiro iska banaan mogta oo aan la deganin, miyi ahaa jira mogta, oo dad qoryaha iyo caanaha laga keeno dadna iyo degmooyinka kadib dee xuduudihii degmooyinka loo gudbaa. Marka adiga meeshay kula tahay ra'yiga, Ilahay wax yaqaane.
Wallaahi qaraxyada horta meesha laga soo abaabulo waa inta badan waa laga dherigsan yahay. Dadka Muqdisho ku noolna waa wada ogyihiin, dowladda aad qof kasta aad wada ogyihiin. Qaraxyadan Muqdisho ka dhacana 95% xataa ma ahan wax adig Shabaab le ku lug leeyihiin ama Shabaab le soo qaraxyada waa qaraxyo siyaasadeesan oo loogu talagala in dowladda iyo shacabka la isku nacsiiyo, in dalka Soomaaliya lagu baabi'iyo, in caasimadda lagu dilo, caalamka la dhahaa Soomaaliya qaraxa ka dhaca, Soomaaliya ammaan male, Muqdisho waa taasaa, macnaha caasimadoori waa halaaga ka socda.
Waa la ogyahay.
Waxyaabahaasi fikir qaldan inay ka bixiyaan laga doonaya, maanaa wax kale oo loo dan leeyahay ma ahan, ama Shabaab diimeed iyo wax diin ku saabsan maba ahanba qaraxa dhaca. Saa aaminsanahay.
Waayo marka adiga xaggee laga soo abaabulaa leedahay? Meesha laga soo abaabulaa Xamar gudihiis maa laga soo abaabulaa?
Inta badan 90% waxaa laga soo abaabula Xamar gudihiisa. Siiba Xalana aan dhahaan.
Waa mahadsan. Baraaw siiba Xalane, Xalana waa la galay.
Siiba Xalana, Xalana waaba caasi, waxa waaye wadan kale oo nagu dhex yaal waayo. So macnaha waxaa waaye dowlad kale waa xaafadaa ka xaafad kalsi laliya maqlaay, xaafadaa laga dhisay.
Oo nagu soo
Dadka waxaa siyaasadda dhammoo Soomaaliya macnaha aa lagu karkarshaa meesha Soomaalida, shacabka Soomaalida meesha lagu karkarshaa waxaa waaye fikirka dhan, mabaadiida dhan oo Soomaaliya ku socoto dhan meesha laga soo karkarsha waa. Marka waxaa waaye ani intii Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya Xalana gacanta ku dhigayso, dhibku mahaasoo ka imaanaa. Ani dowladdan waxaan dhihi lahay in Xalane gacanta ku dhigto oo macnaha ammaankeedii waxa dhan la wareegto.
Marka dhaqdhaqaaqa Xalana waa inaan la soconaa leeda wixii ku jira meesha.
Ha, Xalana wixii la soo in ogaano.
Meesha
Soomaali geli ma
bahal degeni noqotaa leeda.
Nin oo macnaha waxaa maqlaya sarkaal ka tirsan ciidamada aa maalmo ay ku qaato soo
So u geli lahay. Marka aniga warbixintan oo baraha bulshada soo dhigay dadka qiiray gelisay, ma laga yaabaa warbixintaas lafteeda inaysan saxayniyo oo qof iska xanaaqsanoo ujeedda leh inuu soo dhigay? Ma laga yaabaa niyo oo dadka meesha degan iyo annaga aan warkamayn, Ilaahay baa ogey, iyo ummadda isku diraya?
Walaahi aniga inta badan warbixinaha soo dhigta ma akhristo. Pagekaaga inta badan ku xiraa jirin. Hadda 2 maalin ka hore arkay asaasaa macnaha uu soo falageliyay aniga. Marka inta ku xiraa jirin baada caawayba iyo kuutaaba.
Maala Ciise, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa soo socon doona insha Allah.
Kheyr badanna ku rajeyna, waana mahadsantaha ra'yigaada, talaada. Waxaana kuwa casumi doonaa barnaamijyo kale ood ka qayb qaadato, insha Allah, haddii Alla idmo. Gabagabadii barnaamijka, xilligii gabagabada ayaan hadda aan marayna, ma fahamta? Insha Allah dadka inta ka qayb qaadatay, codka siisay, waa ku mahadsantahay. Inta soo abaabusho barnaamijka lukuleedna oo igala qayb waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anoo Axmed, Soomaali Wadani TV, oo idin dhahaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel walba aad joogtiin, Soomaali Maxamed, nabad iyo barwaaqa idin rajeynaynaa. Wadha waa anigoo ah Axmed oo isla markaas idin dhahaya nabad iyo barwaaqo ayaan dadka Soomaaliyeed u niyoonayna meel walba ay joogaan. Nabad, nabad.